Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Adinkoo raalli iga amaanta ma aan soo gelin, laakiin waxaan rabaa hadal yar inaan idinka daba gaarsiiyo dowladda fashilka ah iyo waxyaalaha socdaba inaan inii sheego, nila wadaago ayaan damacsanahay. Qaraxii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo minaswaxnimadii horea la iisoo sheegay, ma aanan soo gelin, danaan lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida ay sheegeen ciidamadu inay ku daba jiraan, dadna lasoo qabtay, laakiin qaraxa ay ka dambeeyeen dad argudsi loogu raadinahayo oon la ogeyn dadkii dilay. Nimankii la yiri Mareexaankii Macawisleyda ahayoo la duulay ayaa loo argudahayay. Marka qaraxa saasaa loo keenay magaalada Gaalkacyo. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Dhaawacyo yaryar ayaa kasoo gaaray dhalinyaro iyo wiilkii waardiyaha ahayoo meesha taagnaa, laakiin intii kaleo dhanna waa fiican yihiin, waana caafimaad qabaan. Taasaan ka leeyahay, waana lagu tala jiraa, guriguriyaa loo gelahayaa, meel u baxayaan male, meel kastana waa la xiray. Marka taasaan ka leeyahay in Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatooyin badan ayuu u keenay waddanka Soomaaliya uuna aqligiisu ankee geli karinaan ku leeyahay, ismaba ogaba waxa iyo dhibaatooyinka uu ka abuuray waddanka Soomaaliyeed iyo soo Soomaalida iskugu soo jeediyey, waana wax runtii laga xishoodo. Marka waxaan rabaa oo inii sheego, dad badan oo odayaalana waa ka hadleen inay kasoo horjeedaan waxyaalaha ka socda gelinka maaragtay Kismaayo, dhibaatada uu ku hayo. Taas ka sokowna daad odayaashii qaarkood oo Mareexaan oo siyaasadda luku lahaa ay ka wada hadleen oo caddeeyeen mowqifkooda wuxuu yahay in madaxweynuhu wuxuu ku socda ay qalad tahay, laakiin nin dad cadowa ay la talinayaan weeye Farmaajo Joya, inuuna siyaasaddanba ku yeelanayn weeyaan. Marka waxaa la rabaa dadkan la leeyahay al-itixaad maa la dhahaa, al-ixtisaam, raggan la leeyahay oo siyaasaddii diintii ku dhex mariyey. Marka waxaan isweydiinaynaa, nimankan wadaadada ma waxay rabaan waddanka inay xukumaan? Waan ognahay dhibaataday keeneen, ay weliba ku dhegala-da yihiin, ay ku indha adag yihiin, ood ogtahay inay ka tageen magaalada Nairobi, ay u carareen magaalada Turkiya, ayakoo dana badan haya oo maaragtay lacag iyo investmenta gelinahaya, dadkiina meel gooniya ka dhammaynahaya oo qaraxyadiina waddanka dhigahaya. We know inay la shaqeeyaan Al-Shabaab oo dad ayaga ka tirsan uu yahay, oo ad ogtihiin maantaba rag caddaana iyo qaar carababa in la dilay oo askartu baaraysay ciidamada Soomaaliyeed oo militariga ay dileen rag noocaas oo kaleeta. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel aada u xun oo ajnabigu usoo dagaal tago oo lagu baabi'inahayo shacabka Soomaaliyeed, oo loogu dan leeyahay in khayraadka dhulka ku jirana ay la wareegaan dad koox diineed ah ayaa waxay doonahayaan. Warsoo layskuma ogeyn diinta iyo siyaasadda in la kala saaro? Maxay tahay dadka daba ordahayo diinta oo siyaasadda daba socda? Waa isma daba socon karaan. Marka diinta waa inaad dadka diinta bartaan, siyaasaddana aad dadka siyaasiyiinta u dhaaftaan. Maya, saasay isku daba ordahayaan. Oo ninkaan lagu leeyahay Fahad Yaasiin ayaa lala hadlay ankee oo la yidhi khasaare iyo lacag dambe ma rabno inaan iska gelino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankaa nacay. Ayakaa waxay isku hayaan haddana, war asagii baaba noogu jira, hadduu ku jira ma waxaa malaysa inuu sii joogahayo? Bisha 8deeda dabada qori laga gelinaya. Anuu ila mid yahay, everybody uu la mid yahay, ninka taageerahayuu la mid yahay. Farmaajo uga dhamaatay. Farmaajo qabiil iyo dil iyo balaayo iyo hoog aanan ka jiri jirin Soomaaliya ayuu keenay, cadowtinimo iyo qabiilooyin aanan isnabceen oo kasoo kaabsanahayay dhibaato soo dhex martay 91-dii oon u malaynahayay Soomaaliya inay kasoo kaabsatay ayuu dib ugu celiyey. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Midda kalena waxaan rabaa inaan inii sheego, Galmudug way kala socotay. Haddaad u malayseen in maaragteen odayaal dhaqameed iyo wax ay wax waxayn karaan, waxba ma waxayn karaan. Siyaasaddu waa hallawday, Farmaajona iskuma hadlaynhayo, anaana inii sheegahayo, waana laga soo horjeedaa. Marka waxaan idin leeyahay qalbigiina khayr u sheega. Dad looga soo xaraynhayo Galmudug oo Farmaajo taageersan oo ku shuban karo ma jirtaan ku leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo reer Galmudugna waxaan leeyahay, haddii aayaha Galmudug aad rabtaan oo dhaqaalihiina aad rabtaan, Farmaajo waa inaad meel kusoo ogaataan iyo Qoorqoor. Qoorqoor lacag buu ku qaatay inuu kala bi'iyo, inuu isku diro, inuu kala haatiyo, inuu Galmudug kala diro oo dad nolosha ka dhacay la rabo in looga shubto oo lagu leeyahay lasoo xulo. Marka haddii la leeyahay Galmudug iyo Hirshabelle uu ku tiirsan yahay iyo Koonfur Galbeed, Galmudug bannaankay ka taagan tahay, yaan been laguu sheegin. Socodkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed maxaa dhacay? Mr Roble Mr Roble waxa uu raadinahayo waa wax aanan maskaxdaba geli karin. Wuxuu leeyahay dadka soo dira, dadka markaad soo dirataan ergadiina uu yidhi, kabacdi ayaa hadalka la bilaabahaya. Bal yoo u maleeyey inuu la sheekaysanayo dad siyaasadda iyo cilmiga siyaasadda ka badiyo? Wuxuu u maleeyey in guryo lagu dhisaayo meesha? Meesha guryo lagu dhisi maayo. Roble waa ka xunnahay. Markaan adiga wax kuu soo dirsanahaya iyo Farmaajo aan kabacdi hadal ila furee miya aniga? Maya, hadalka laisku ogaa, wixii ballanku ahaa waa in la dhammaystiraa, waa in ciidamada laga soo wadaa meesha uu ku duldulay iyo meesha uu geeyey oo la leeyahay Gado. Waa in kulli ciidamada lasoo wada aruuriya, waa in la raaligeliyaa Axmed Madoobe ninka la leeyahay. Anigu taasaan ku leeyahay, wax u dhaanta taas haddayna jirin meeshan waa lagu kala soconahayaa, waana ballan. Marka waxaan sheegahayaa naago gooniya oo tilmaaman oo hadda naago kaloo gooniya ay ila dheheen kuwaas annakaa naqaano jihadooda si fiican u naqaano, adigu faraha kala bax, ayaa waxaa jira maaragtay Farmaajo beenta ka dhaadhicinahaya. Farmaajo waa dhiig miirato. Soomaaliya uu isku diray, Soomaaliya uu baabi'iyey, dadkii uu qabiilooyin shalay soo kaabsaday ayuu maanta cuqdad kala wadageliyey. Waad ujeedaan waxa dhacaya. Marka haddaad u malaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo noqonahayona, kusoo noqon mahayo. Nimankii marka niman waxaa jira dacaayadaynahaya Axmed Macalin Fiqi oo dhahaya waxbuu ka ogaa raggii la dilay. Axmed Macalin Fiqi waxba kama ogeen. You are liar and you are liar again aan ku leeyahay. Qofka markaa rabtid inaad xumaysid, meelaad usoo martaan aad weysaan. Marka waxaad jeceshiin takarta adinka ini saaran inaad dadka wada saartaanaa rabtaan. Axmed Macalin Fiqi dad ma dilin, wuxuu ogyahana male, waana run, waana nin mutacalina, buugaagtana wuu aqriyaa, wixii laga qorana wuu akrinaya, asaga naftiisa arkaysaana buu qoray. Marka lagu leeyahay 91-dii, yaa umalayseen adinku? Marka Soomaaliya o dhanaa ku wada socota sheekada 91-dii in loo noqdo iyo in la xaliyo wadanka oo Farmaajo laga qabto wadanka iyo Fahad Yaasiin. Labadaas keliya weeyaa bannaan, way saddexaad oo u bannaan ma jiraan siyaasiyiinta kale. Marka kulli shay bilkhayr, waana dhibaato maaragtay. Maantay anoo ogtii Masar lagu dhigay inuu maantay Masaaridii uu tuuga Farmaajo, waxaan u arkaa siyaasina maahan, aad buuna u aqli xun yahay, sababtoo ah waxa kuu caddaynaysa inuuna siyaasi ahayn ninkaan. Masaari waxaad ogeed uu kala duubtay dowladda maaragtay Etoobiya ayuu kala duubtay. Wanaaggii iyo sharaftii Soomaaliya iyo Masaarida dhex taalle asaa ku tuntay. Maanta Imaaraad ha la ii baryo oo lacag aniga ha geliso, bal maxaa lagaa gelinahayaa lacag? Waa lagu soo arkay waxaa tahay, magacna ma lihid, sharafna ma lihid. Shaati bay shacab ku siiyeen, shacabkii baad baabi'isay aad madaxweynaha u ahayd. Yaa waa ninka kugu taageeraya? Marka Soomaaliya Soomaaliya iskale, Masaari male. Lacag kastay kugu shubaan ninkii, haddii lacag ay dhacdo inay kuu baryaan Imaaraad, waxba kuma soo baxaysid. Markii Soomaali kuma rabto. Waxaa la yidhi barasho horteed hay nicin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuunan nin siyaasadda u bisil ama siyaasadda wax ka yaqaano inuunan ahayn waa aragnay annagu. Wuxuu ku dhammaystay lifekiisa 4 sano diyaarad lasii raaco, Eritrea la tago, Etoobiya la tago, hadba maalin la tago, diyaaraduu ka dhammaan waayo. Marka ninkaasoo kale lama dhihi karo xil baa loo dhiibi karaa. Dhibaatooyinkuna waa iska badan yihiin. Waddanka waxaa ka jira ugaarsi badan, dad baa lagu dilaa habeen Ilaahay keeno, waana wax laga naxo magaalada Muqdisho, waana wuxuu ka dambeeyo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, kulleyba gacan ka gardaranaa dishe. Marka nimankan loo wada cabaadahayo oo Mareexaan oo Macawisleyda aana, waxaan leeyahay anigu ma dhihi karo. Horta waxaa la yidhi qof bini-aadana meydkiisa laguma farxo, laakiin waxaan leeyahay isku ducays iyo raaligelin la yidhaha Allah u naxariisto kuweeni kabaha lagu duugo, meelay ku duugan yahayn aan la aqoonin oo jinaasana lagu tagin, marana lagu kafmin, ayaa weli sugahaya in sharciga uu wax ka qabta dadka waxaa sameeyey. Maxaad ka hadlaysaa nin meydkiisa inta la dhaqday, kafan la geliyey, la duugtay? Waaba nin roomba asagu oo ay arkeen dadkoodii. Laakiin kuwa waxaa jira iyo naag xaamilaha oo la ogeyn meel lagu duugo, oo nimanka iyo naagta xaamilada ahaa laysku duugay. Marka dadku markay hadlahayaan dib ha u noqdaan wixii 1-dii habeennimo lagu sameeyey guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taas aan leeyahay dhimasho dhimashaa ka horreysa. Dhimashadaana I'm promise nimankii saaka Gaalkacyo qaraxa dhigay ayaa ka dambeeya maleeshiyaadka dilay nimanka Mareexaana. Waana ogaan doontaan, sheekadu banaanka usoo baxaysaa, waa waxayna Habargidir shaqo ku lahayn. Marka waa la fahmayaa qaraxana saaka nimanka qaarkood oo la qabto gacanta lagu hayo, niman Mareexaanaha ka dambeeyey oo qaraxa baabuurka Gaalkacyo keenay oo soo adeegsaday dad. Marka waa lala socdaa meel kasta oo jamboogtiya oo maaragtay ay soo maraan iyo wax kasta ay sameeyaan, waa la ogyahay, waana la keenahayaa. Marka waa la arki doonaa. Markii kuwaas la yiri Xamar baa loo gudbinahayaa lahayo nimanka Macawisleydaa dilay, bal kuwii saaka wax qarxiyey oo ugu talagalay inay qarax waddanka ka sameeyaan ay dilaan ra-iisul wasaaraha, taas nafteeda in dib looga fikray ahayd. Niman Mareexaana ayaa ka dambeeya oo lacag ku bixiyey oo baabuurka soo waxeeyey oo meesha geeyey.
Wax la qariyo qurunaa ku jira. Anigu taasaan leeyahay, qaraxii ka dhacay saakay Gaalkacyo waa qarax ay ka dambeeyeen reer Caabud Waaq, waana wax la hubo, beenbeen iyo waxaas ma jirto. Waana lasoo qabanaya, waana ballan Ilaahay. Magaalada Gaalkacyana weli ku dhex meereysanayaan, waana lasoo qabanaya. Waa masaakiin tacbaana, laakiin waa la isbaranaya. Barasho horteed haynicinaa la yiri. Marka waxaan leeyahay, siyaasadduna aaday u xumaatay. Soomaali waxaan leeyahay, Farmaajoy Fahad waa ini daayeen. Dagaalka meeshaha laga wado, inta caada qaadatada lacagta la siiyeyna waa naqaanaa oo Farmaajo maanta daafaciisa, laakiin way ay ku daafacaanba ma yaqaanaan. May fahamte? Daafacadda Farmaajo waxaa igala weyn calanka buluuga oo Soomaaliyeed ayaa igala weyn. Aniga shalay dadkii keenay baan nahay. Markaan aragnay inuuna ba'na ahayn, ta'na ahayn, boolis iyo siyaasad midna uuna wadanin, waxna uu soo diyaarsanin, uu rabay dhaqaale keliya na ummadda Nebi Maxamed, waa ku wada qosolnay kulli. Marka waxaan ku leeyahay, gaf uu u gafay dadka mutacalimiinta oo waxbartay waana wax laga xumaado, aad iyo aad looga xumaado. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan ayuu u gafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Noloshayda ma arag ninka siyaasad xun, weligay ma arag oo ciyaal yaryar oo dhali kara ay u talinahayaan. Bal ma isgashaa noocaas iyo qabiilkuma isgalaa? Isma galaan. Siyaasaddu waa ka duwan tahay qabiilka. Marka waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta dhimatana Allah u naxariisto. Soomaalina waxaan leeyahay, special gobolka Banaadir, gobolkaas ha kaco, ha loo kaco. Dadku waa u kaceen, laakiin waa in loo kacaa, maaragteen, oo la ilaaliyaa waxyaalaha qaarkood. Xaafadaha qaarkooda lagu jiraa, waa in halhal wiilasha bistooladaha uu siiyey Fahad Yaasiin oo shaqaaleed lasoo wada aruuriyaa, kuwa kalena lasoo wada qabtaa. Wiilal badan baa ku jira, sheekaduna waa soo baxaysaa, nambaradooda iyo noocay yihiinna waa lasoo wada gudbiyey. Marka waxaan leeyahay, maaragtay, Soomaaliya hala kaco, Soomaaliya hala kaco. Calanka buluuga Farmaajo dhulka hoosteedu ku duugay, annagoo taaganoo indhehe nushan yihiin ayuu dhulka intuu keeno duugay. Marka ninkan anigu waxa anigu horaan inii ku sheegay, waxaad u malaysay ninka inaan iska caynahay. War anigu ma caayo. Fiiri, qofku markuu mental disability yahay dhibkeeday leedahay. Farmaajo waa nin aanan calculation wax la yidhaaha aanan lahayn, aanan ogeynba, isma ogaba inuu madaxweyne yahay. Waxaan u malaynayaa dheecaanka qaadku markuu galo ayuu xasuustaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Marka waxaan leeyahay, am sorry, qaraxii ka dhacayna qof ku dhintay male, dhaawac yaryar oo fururaca Gaalkacyo soo gaaray dhalinyaradii oo maaragtay shan wiilay ahaayeena la yiri. Waxaan inii sheegahayaa, sheekaduna aaday u xun tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona meel gacanta kuma hayo. Haddaad isleedihiinna gacantay Galmudug ugu jirtaa, ana caawa inii sheegahaya, Galmudug gacanta uguma jirta, noo asaga, noo Qoorqoor, noo Nansuuna, qofay ugu jirta male. Taas iga rumeeya. Waxyaalahan usoo galay taasaa kamid ah. Daad ay axad tahay, asxaabta inta ila soo xiriirtana aad iyo aad waa roonahay, sida hore waa dhaamaa. Dhowr jeer baan isqaniino, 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 markaasaa carabkii damqasha markaan hadlaayo. Marka waxaan leeyahay, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Kulliba Soomaali waxay yidhaahaan qofbaa ku hadalhaya markaad kow iska siiso isqaniinto. Marka insha Allah waa fiicanahay hadda saacadahan, laakiin still markaa hadlahay weli waxaan ku jiraa waa idamqanahaya. Aadan walaalahayna gabdhaha Soomaaliyeed oo lasoo wada xariiro iisoo sheegay, kuwii isoo wacayna aadan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay, insha Allah bataalyadu waxay bilaabanaysaa berri subaxi. Siyaasaddu waa siyaasad aada u xun. Waxaan arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka cabaadahaya Muuse Biixi. Bal muxuu uga cabaadahaya Muuse Biixi? Waa dowlad u taagan in la intiraafo oo adduunweynahoo dhanba uu ogyahay, ma fahamtay? Marka waxaan ogahay, wax kastaba ha ahaato, oo horta Soomaalida maanta joogto iyo ninkan ina Farmaajo laleeyahay mana dilin waqooyi, mana shaqana kumale, laakiin waa asagii adeerkiis waa isku mido. Waa tuu cunaqabataynta saaray, waa tuu diyaaradihii qaadka waday ka wada xiray. Marka taasaan rabay inaan inii sheego. Aboosta waaye, meel kastana waa lagu fiican yahay, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inay kacaan. Urur diimeedka socda oo isku dayahay dowladda Soomaaliya inay gacan ku dhigaan, waa in dowladnimada laga ilaaliyaa. Urur diimeed waxay qabaan 80% Soomaaliya ayay soo dileen, miday qarxiyaan, miday dilaan, miday toogtaan, miday si kale u sumeeyaanba. Marka waa wax laga dhinto niman isku sheegaya inay urur diimeed yihiin ay rabaan haddana siyaasadda inay lug ku lahaadaan. Waa waxaan la qaadanaynin iyo waxaan nala ka arkay dowlad xumada maskiinta oo ma aragtay aanan socon karin. Haddana tii Farmaajo aad baaba looga sii faa'iidaystay. Culimmadii waad ogeedeen joogtay magaalada Nairobi, Islii, waa kuwa usoo wada cararay Turkiya, weli meeshaasay taagan yihiin maaragtay. Haddana waxaaba soo baxayba iyadoo wahabintii iyo dadkii kale aan wada ogeynba, haddana waxaa soo baxay Al Ixtisaad maa la yidhaha, qoladan iyaduna weligeed ku dhex jirtay oo wax qasaysay oo dadka dhammaynaysay oo mushaharkan iyo lacagta siisa Al-Shabaab. Waxaana ka dambaysa dowladda Qatar oo waqtigii dambe, 40 sano dambe, Soomaaliya ku yeelatay lug weyn siyaasadda Soomaaliyeed oo baabi'isay just inay khayraad gacanta ku dhigto. Waa magaalo Muqdisho ka yar, Dooxada dhan oo lagu sheegahayo ayada dhan waa yar tahay, waxaa 40 minidaad kusoo wareegaysaa wadadan dhul haysan. Markaase waxay raadiyeen dhulka Soomaaliyeed. Wey baa loo soo galaa, wey baa qofka loola saaxiibaa, wey baa qofka dhaqaale loo geliyaa, wey baa qofka wixiisa loo dhisa. Laakiin wey anigu aan ku xukumo, anigu aan ku dhaco, dhaqaalahaada qaato, oo nimanka madaxa ugu sarreeya xukuumadda sida Farmaajo iyo maaragtay Fahad Yaasiin iyo aan lacag siiyo, investment ina geliye Soomaaliya iyo goboladeeda gacanta iisoo geliye, dhaqaalaha maguuraankaaga ku jira. Yaa laga heli karaa waxaas? Nin nacasa oo tuugsada oo gacanta horsada oo siyaasaddii iyo wixii loo idmaday iyo madaxnimadii loo idmaday iyo madaxweyne.